Gudoomiyaha iyo labada aqal ee baarlamaanka, sidoo kale guddiga ka soo shaqeeya arrintan, dhammaan qof walba iyo maqaamkiisa iyo mansabkiisa aan ku salaama. Ugu horeyn, inta badi waxaa moodaa in laga wada hadlay qodobada ugu muhiimsanaa, 9 qodob oo ahaa ku adkeenaan ugu laaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin ma jiraan waxyaabo kaloo fara badan oo aan ka hadli doono. Ani aragti ahaan waxaan qabay guddiga saakay wixii maalin hore aan ka hadalnay inay maanta soo geliyeen iyo inaysan soo gelin inaan kala ogaanay inay qaateen. Isla maanta doodeena inaan sii wadano, doodeena marka aan wadanana wixii la soo geliyo doodan iyo wixii aan la soo gelinna inaan dib dambe 19-ka aan uga aragno. Laakiin waxaa moodaa hadda waxaan u fududeynay wixii dhan in majhuul laga wada dhigo oo xildhibaan walba aragtidiisa iyo waxa uu qabay aanan si gaar ah oosan uga arki karin. Yeelkeede waxaan rabaa inaan usii galo waxyaabaha aan rabay aniga inaan ka hadlo. Codobka koowaad aan ku jirnaa, qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaya diinta dalka. Waxaa ku jirta: waxaa reeban cayda diinta Islaamka, karaahiyada iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmada arrimaha diinta Islaamka. Qof kasta oo u gafa diinta Islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerka jamhuuriyadda. Waxaan qabaa waxa la caayay ama wax laga sheegay waa diinta Islaamka in loola laabto isla diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa sheegaysaa farqada saddexaad, qodobka saddexaad oo mabaadi'da asaasiga waxay leedahay qodobkiisa koowaad: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, wuxuuna ilaalinayaa maqaasidda ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Marka wax weliba sida aan qabno oo wadacad waxaa ku wada caddahay in maaragtay diinta Islaamka loola laabto. Marka qofkii diinta Islaamka u gafa ama caaya ama wax u dhima, waxay ku wanaagsan tahay in waxa uu ka qaba diinta Islaamka loola tiigsado, halkaasna lagu soo caddeeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan rabay qodobka sideedaad farqadiisa afraad wuxuu ka hadlaa shacabka iyo jinsiyadda. Diidmada, ilaalinta iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Waxaa moodaa haddii maaragtay qodobkan laga tago, meesha waxaa ku qoran farqadan in la tiray. Sabab loo tirana ma naqaano, ayaguna kuma aysan soo caddeynin. Farqadan haddii aanan la adkeyn karin, waxaan qabaa in halkeeda lagu dhaafo. Xildhibaano iga horreeyeyna ee sidaasoo kale u sheegeen oo ah in maaragtay qofka biri annagoo dastuurkan waa jiilal dambe oo sii jiri doonaa, annagoo xil heena iyo annagoo xil heynba waa sii jiri doonaa. Waxaa la rabaa marka qofka inaan jinsiyaddiisa qaab siyaasadeed aanan maaragtay looga qaadi karin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka waxaan qabaa farqadan adkeenaana xildhibaanada iga horreeyey sida ay sheegeen oo kale in halkiisa lagu dhaafo. Waxaan rabaa, waxaan kaloon ku dari lahaa qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxaa lagu sheegay inuu ku jiro cotobka shanaad. Marka waxaan u qaatay luqadda ciyaal xaafadeedka waxay dhahaan foos wareerinay dhahaan, maadaama marka aan qodobka cotobka shanaad ugu tegayno sabab inta loo soo geliyo ma ah. Marka waxaa moodaa ma kasbeenaa macnaha maqaamka Muqdisho sida looga hadlayo iyo doodaha waxa ay tahay ku daymiyaa, ma fahmin. Qodobkan aan halkiisa ku dhaafno, meeshaasna aan ugu tagno, wixii dood iyo aragti aan ka qabnana halkaas aan isla gaarno. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka afraad farqadiisa labaad, sareynta dastuurka.
Qodobka afraad waa sharciga, waa qodobka afraad, sareynta dastuurka, farqadiisa labaad: sharci kasta ama tillaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamul si waafaqsan dastuurka. Waxaan rabaa inaan talo ugu soo jeediyo xildhibaanada labada gol. Halkan waa sidoo ugu qornaay dastuurkii hore waay macnaha. Kuwan hadda soo bedelay guddigana waxba kama aysan bedelin. Farqadan waxaa lagu sameeyey toosin iyadoo si cad loo qeexaya in uu yahay waxba kama jiraan xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamul kasta oo ka soo baxa heer kasta dowladeed oo ka soo horjeeda dastuurka. Marka maadaama aanan waxba laga bedelin, 12 sano ku dhowaadna dastuurka hore aan isticmaalaynay, maxkamad dastuuri ahna aysan jirin, lana sameey halkan ee ku caddeed dastuurkii hore, isla dastuurkan haddana aan sii gelin doono, maxkamad dastuuri ahna aysan jirin, waxaa moodaa in waxyaabo oo aan ka gaabinayna ay jiraan. Sida aan u dhammaystirayna dastuurkan iyo aragtidiisa, waxaan qabaa inaan u dhammaystirno una dedejinno maxkamadda dastuuriga ah. Waa tale aan u soo jeedinayo labada gole ee baarlamaanka si ay u adkeeyaan in la helo maxkamad dastuuri ah. Xildhibaan iga horreeyey oo saaxiibkeeya yaa wuxuu shaki geliyey astaanta heesta, midda calanka, xitaa shabeelka labada dhinac ku dheggan, murtida xitaa oo heesta calanka wuxuu geliyey dood. Waxaan qabaa waxaa ka fududeed taas astaamaha Soomaaliya hadda u yaallo o dhan shaki aan ka qabaa dib aan isugu laaban inoo dhaho. Marka wax waliba sideedaan aniga aan ay igula qorxoon yihiin halkaas markay joogto. Waa mahadsantihiin.